Qoortaa la i qabtay. Ficilo fool xun qof bani aadana ee la qabanayo ee la xiraayo waa la arki jiray. Liif iyo darbo iyo feer iyo wax aanan aqoon iyo qorobaadkiis iyo anta la isugu kay daray oo tunka la iga qabtay, yaa baabuur maarkeeda dabadiisa inta la furo laigu riday. Qabiilkayguu sheegayaa markaas. Marka ninka Mursade ee annagana dilo u yimid Gaalkacyo, maan hebel iyo hebelow sheego warkooda ku dayhaynaa.
Marka magaca qabiilkaagaaba dhibaato ah.
Dibaan ka ogaan doonaa.
Waay.
Waa maniga hadaayo kulahaa go'aan qaldan ayaan qaatay markaan carari waayey.
Markaan marka shabaabnimo iyo mursadanimo in lagu dilo wey.
Haa, macnaha Dhibka jiraa wuxuu yahay qabiilada qaar, tusaale Murusadahoo kale, Dudublahoo kale, Cayrkoo kale, way ka duwanaayeen dadka kale.
Kala ma baxsanay leeyihin. Asalaamu calaykum mikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan. Waa qaybtii labaad waraysigii aan ku wareysanaynay Cali Suudi Nageeye oo ah qoraa dhallinyaro ah oo ku barbaaray kuna koray magaalada Muqdisho oo ku noolaa noloshiisa oo dhan. Waxau nala wadaagayaa dhibaatooyinka shakhsi ahaan ka soo gaaray burburkii dalka markay timaado ciidamadii shisheeye ee dalka soo galay iyo sidoo kale dagaaladan ku salaysan siyaasadda iyo qabaliga ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cali Suudi, waxaa noo joogtay markaa Muqdisho uu dagaal ka socdo oo dhibaatadu sii badanayso ayaad joogtaa, goobaha caafimaadka ka shaqaynaysay. Marka waxaad go'aansan doontaa inaad Xamar ka tagto. Duruufta Xamarkaa kaxaysa maxay ahayd?
Ayaanlow, qof kasta ee dhalinyaro ah ee xilligaasi 2007-dii, amba kasoo dhahna 2006-dii laftirkeeda, 2007-dii iyo 2008-dii magaalada Muqdisho ku noolaa ee heli karay fursad uu ku tago meel ka baxsan Muqdisho, horta hal habeen Muqdisho kuma hoyanaynin dhibaatooyinka jiray darteed.
Waay.
Maxaa yeelay dhaawacu tirabeel buu ahaa, dhimashadu tirabeel bay ahayd, rajana ma jirin. Adduunka wax kasto waxay biniaadamku rajadu ku nool yahay, mana jirin rajo la sugaayey, inkastoo mar dambe ay ciidamadu iska bixi doonaan, laakiin ma jirin rajo la sugayey oo ay dadku lahaayeen. Sidaas darteed, maadaama dhibaatooyinku ay aad iigu bateen, maadaama waddanku rajo la'aan uu noqday, yaa waxaan goostay markii ugu horreysay noloshayda inaan bal laba meel baa markaa fududeed oo lasoo aadi jiray, ama Uganda lasoo aadi jiray inta badan, laakiin Nairobi baa loo badnaa. Marka waxaan go'aansaday inaan Nairobi soo aado. Nairobi baan iska soo aaday, halkan baan sanad joogay. 2009-kii 1-dii December ayaan halkan ka baxay, waxaan ku noqday Muqdisho. Waxaan rajaynayey maadaama dowlad cusub dhalatay, maadaama ciidamada Etoobiya baxeen, in wadankii rajadii intii hore ay ka roon tahay. Laakiin waa ii muuqan weyse. Waxaaba socday dagaallo ka daran kuwii hore. Sidaa og tahayba, dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif markii ugu horreysay waxay xoogga saaraysay inay caasimadda dib ula wareegto, oo inta badan ay gacanta ku hayeen markaasi muqaawamadii ama kooxihii iska caabintay ciidamada Etoobiya iyo dowladda hore kasoo horjeeday. Marka maadaama aan la kulmay dhibaato kale magaalada Muqdisho, waxaa haddana aan mar kale goostay bal inaan gobollada aado. Waxaan qiimeeyey bal meesha ugu roon. Waxaan dhalinyaro aan kamid ahay ku tashanay inaan tagno magaalo la yidhaha Gaalkacyo. Magaalada Muqdishoaan ka baxnay, waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo markaan tagay, waa markii iigu horreysay ee aan tagay Gaalkacyo ahayd. Safar dheer baan sii marnay oo Oo jidka ah.
Oo jidka ah.
Balcad baan marnay ilaa halkaas iyo Buulo Burtaan ka dhacnay. Inkastoo Buulo Burta ay dhibaata naga soo gaartay, gaari baan wadanay yar, dhalinyaraan ahayn, markaa damaanad baana la weydiiyey. Laakiin marka dambe Ilaahay waa noo fududeeyey. Marka waxaan tagnay ilaa Dhuusamareeb aan tagnay, dhalinyaro kaloo asxaab aan nahay meel la yidhaha Godin Laba nagu soo dhaweeyey oon jiifanay habeen. Kadibna waxaan tagnay Gaalkacyo. Qaybtan marka waxaan ayadana ka qisoon doonaa si anna ay dhibtir igu noqoto.
Dadka aan ogeynna ay dhaxal ugu noqoto oo ay uga faa'iidaystaan. Magaalada Gaalkacyaan tegey markii ugu horreysay. Waxaan galnay habeen. Habeen markaan galnay magaalada, dhallinyarana soo dhaweynaysay, wayna daahsadeen. Markaa hoteelay noo qabteen meel la yidhaha Cagaar Weyne, oo haddii aad Gaalkacyo Caga ya.
Hotel caana wey. Hotel caana wey oo Cagaar Weyne.
Cagaar Weyne.
Hotel weyn ku yaala smaa.
Hoteello ku yaalla, waa xaafad Cagaar Weynuhu. Waa meesha markaas ugu halista badneed magaalada Gaalkacyo, dib baan ogaan doonaa. Marka meel la yidhaha Cagaar Weynaan ku tagnay, annagoo hoteelka u socono yaa askari naga hor yimid. Isagoo oo nala hadlin iyo wuxuu nagu bilaabay liif garaac iyo qorabaadkiis. War waxaan ku nidhi, "Maxaad naga rabtaa?" Waxba nooma sheegin.
Waana xilli dambe.
Waa 8 saac habeennimo.
Waay.
Askari.
8 fiidnimo mase labada habeenimo?
Labada habeennimo.
Waay.
Saq dhexe waaye.
Waa aroortii.
Oo haddaanba ciyoon imaan lahayn fiid hore, dhallinyaradana sugaysay yaa meesha nagu sugi lahayd oo deegaanka kasoo jeedo oo malaha dhibna ma gaareen.
Marka waa xilli la kala seexday magaalada.
Haa, maadaama aan soo daahnay, waxay dhaheen, "Hotel hebel taga, waa noo subaxdii." Waxaan ku dhahnay, "Iska jiifta." Askarigii wuxuu nagu bilaabay liifiyo waa si gaar ah wiilkii ila socday, maadaama uu dhallinyarada magaalada nagu soo dhaweynayso ku degayno, oo wiil seedigiis asagana ah uu ku jiro, deegaankana hore u imaan jiray, indha adeeg uu muujiyey xoogaa. Askarigii oo damcay inuu iska celiyo. Marka askarigii oo wiilkii ila socday kusii jeedo yaa waxaan is idhi, ni markaan xabadda kor uma ridi rabiye, wiilku ku dhufan rabaa ka qabo. War ka daadi aan lahaa iyo wuxuu u maleeyey ina qorow kula dhagaayo. Markaasuu intaanigii igu soo jeestay yow tinta xabadda iga marsiiyey. Walaahi ayaalo bee ku sheegi maayo, habeenkaas tintayda qayb ka mid a yaan ka dareemay kuleelka xabadda. Weliba aniga markuu igu soo jeesto, qoriga igu soo jeediyey, baan ka aad baan uga gambaday. Haddii aan gamban lahayn waxa dhici lahaa Ilaaha ogaa. Kadibna taleefon aan gacanta ku hayay oo wiilashii aan ka wacayay iyo inta qabto dhulka ku garaacay. Kadibna wuxuu dhahay, "Haddaad war dambe soo celidaan, meeshiinaan idin dhigayaa, idin dilayaa."
Muxuu idinku maagay?
Ma garan karo.
Waana keligii?
Keligiis waaye. Waana waday, wuxuuna geeyey meel kolley xabsi ah oon ogaan doono inay xabsi tahay. Meeluuna geeyey, laba askariyaa joogtay, nimankan xira iyo caybuu soo keen daray. Ayaalow xabsigii ugu horreeyey noloshayda yaan habeenkaas Gaalkacyo ku bilaabay. Waxyaabaha la yaab kale oon la kulmay waxaa ka mid ahayd, qol baa nala gelshay 3 mitir camal ah. Waxaa ku jira nin waalan. Aad baan u xasuustaa ayaalo.
Oo hortiin xirnaa.
Oo horteen xirnaa, iskumana jeedno. Ninkaa kuu waalnaado ha kuu xirnaado, laakiin horta inaad og tahay ma ka horeyso.
Marka waa mugdi meeshu.
Qolku mugdi waaye, haa. Qol xabsiyo 3 mitir aho. Waxaan dareemaynaa nadaafad darro, waxaan dareemaynaa cayayaan. Aniga marka waxaan aad ugu qaylinaa yarkii seedigeeyayo ninka. Waxaan ku yidhi, "Ninka adaa noogu diray, adaada iswaalwaali lahayn yah xabsigaa nooma soo hoydeen." Xabsiga waxaa iiga daran ninka uuna layn gaaray. Adigu cabaar markaan xabsiga ku jirno, nolosheydana xabsi ma gelin. Wax alla wixii dhibaato Muqdisho ka dhacayay, wixii hoog iyo halaag dhacayay, dushaydii ku dhaceen, laakiin xabsi weligay ma gelin. Xataa ma booqanin markaas ka hor. Waxaa dhacday marka annagoo xabsiga ku jirno oo annagii murmayno, yaa waxaan dareemay hal mar qof anigii inta igu soo dulbooday, feyr iyo laad iyo wax isugu kay daray moogta. Kasaan isriniyo, meesha ma jinni baa ku jira? Jinni miyaa meesha ku jira? Wax yar kadib ayaan ilbiriqsiyey. Kadib waxaan ogaaday waxa idilaa eray qof yihiin meesha igula jiro. Kadib yarkii
Marka qolqola laydinku xiray mise dhammaantiin meel laydin weygeliyey?
Hal qoloo 3 mitir aan ku wada jirnaa. Aniga labadeenii iyo ninkii waalnaayo dib ku ogaan doono inuu waalan yahay. Markii dambaan aan adigu cabaar ninkii la harjadnay yaan ogaanay ninku inuu waalan yahay. Maxaa yeele wax yar kadib waa iska celinaa, waa nagu soo haadaa, waa nagu soo boodaa. Adigu ayaan low dhibaato.
Isagu marka waa idin arkaa miya? Idinku ma aragtaan?
Dabcan hadalkeena iyo Codkeennoo maqlaa.
Mise idima codku maqlaya sheeg.
Marka wax yar kadib dagaal iyo feer uu kula soo aadaa, mar waa kula weyha, mar waa kugu dhufaa, waagu sidii uu noogu baryay.
Ma hadlaya asagu?
Maya. Markii dambe intaan u Aniga iyo Cabdi Xaashi intaan u dhowaanaan ka qabanay.
Waa xaalad kale.
Marka dambe halkaasaan iska celinay, annagoo sidii u hayno isla harjadaynaa, waagu noo baryay. Wax dhibaato ah oo ciidankii markaasna qabtay oo inay markii hore xabadihii halista ahay iyo xiritaankii aan ahayn oo ay noo geysteen ma jiraan.
Yaa idin xiray marka? Maamulkee wey maamulkaas?
Subaxdii waagu markuu baryaan ogaan doonaa marka. Markaas dhinaca lagula xiraa waa dhinaca Puntland. Wiilkii seediyaashiis iyo dhallinyaradana soo dhaweyn rabay iyo waxbaa kulley uun maqlay in aan hoteelkii aanan tegin oo dhib dhacay, kadibna saldhigga ha laga soo fiirsho. Annagoo meesha isaga jirna subaxdii oo yaaban oo isle warniyahow balaayadaan intay idinkaga timid, yaa waxaan noo yimid wiilashii. Muran iyo dagaal iyo rag iska dhicisay waxay la galeen ciidankii meesha joogay. Ninkii nimankaan soo xira hala keen. Annagay noo socdeen, seediyaasheen waaye, dagaalay galeen, waana la soo bixiyey. Ani waxaan ku yidhi, walaalayaalow, horta dagaalkiina noo dambeeye, waa dhibannahay, safar baan ilaa Muqdisho kusoo jirnay, xabsi baan ku hooyanay, nin waalan baa meel nagulala xiray, xala dhan baa madaxa xabada lagala marsiinayay. War horta meelaha jiifanoo ku nasanno nageeya. Ninkii dhexire xataa dacwo uma haysanay. Sheekadan markaa xabsiyada Gaalkacyo waxaan u bixiyey garaamkii labada gedi ee xabsiyada Gaalkacyo. Garaamka marka meeshaanuu ka imaanayaa. Markii la rabo in la bixiyo yaa waxaa nagu dhegay nin maxaabiista quraac siiyo. Markaasu wuxuu leeyahay, nimankan waa inay quraacdaan, maxaa yeele garaamkooda waan ku talagalay.
Xalaa la geliyey qoondada.
Wiilashii ma cunto xabsi bay cunayaan? Wallaahi baynan saan yeelaynin oo waxbay daldalayaan. Kuwii meesha noo doodayo aan u soconayo, niman xoogaa laga yara baqaana way u ekaayeen oo mar dambaan ogaan doonaan dadka hubaysanoo meesha inay kamid yihiinoo Mudug aad baa la isku challenge garayaa xagga xoogoo.
Waa la is yaqaanaa.
Waxaa waaye waa dhagaha la iska tumaa. Ninkii wuxuu leeyahay marka nimanka cuntadooda ma daadinaya aniga meeshaan meesha dhanba shan qof lix qof aa ku jirto, cuntaan diyaariyey, garaamkooda kama tigi karaan. Ani waxaan ku yidhi, nin fiican baaba tahay, kaale xuquuqul insaankaad ma garanaysaa. Quraacda waxaan ku yidhi, nimanyo war iska dhaafa, ninkaan waa cunayaa. Aan ku yidhi quraacda.
Waa u baahanahay.
Baahida waxaa ka daran tixgelinta. Ninkan wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay ninkan garaam aan ugu talagalay waa inay garaamkooda cunaan, ma daadinayo. Waxaa ku yidhi nin wanaagsan waaye. Meeshaan ku quraacnay.
Marka maxaa cunteen? Rooti, suqaar miyaa?
Maya, canjeero iyo wax isku qasan oo uun maraq u eg, laakiin waa cunaa yaa loo wallah. Meeshaas waaye meesha aan garaamka ka keenayo. Xabsigii koowaad ee nolosheyda aan galay wax dhibaataa ciidamada iima geysan, waana la raaligeliyey, taleefonkeenna waana la siiyey. Ninkiina waxaa noola sheegay in la xiri doono, laakiin annaga waxaa dhahna nabad Allaha yeelo haddaanba nafteenna la baxsanayno. Sidii aan uga baxay xabsigii subaxdii, xabsigaasoo ahaa xabsigii ugu horreeyey noloshayda aan galo.
Iyo dabcan quraacdii ugu macaanayd.
Iyo quraacdii xaqa ahayd ee garaamka ahayd. Marka experience, khibrad dii xabsi, ma og tahay, waxaa la yidhaahdaa cashirada ugu waaweyn adduunka waxaa laga qaataa xabsiga.
Ayaad ka
Inkasta oo aan keliya hal habeen ku hoyday, haddana wuxuu ii ahaa wax la yaab leh. Magaaladii aan iska galnay, magaalada Gaalkacyo, marka haddaan sawirkaa siiyo markaas waa 2010-kii, waa bishii Janawari. Aniga weligay Gaalkacyo ma imaan, markaasaa iigu horeyso. Haddii aan aqoon lahaa Gaalkacyo inay sidaas tahay, habdhaqankayga waxbaan ka bedeli lahaa. Dhalinyaro Muqdisho aan iska ahayn, ciyaal Xamara, waxaan iska naqaanay in la iska baashaalo. Ileen magaalada Gaalkacyo waa magaalo dhibaata ka jirto. Kow, horta laba gediyay leedahay, laba qabiil Yaa degan.
ayaa degan. Waay, marka waa 2010-kii.
2010-kii.
Hadda meelaha waddanka ugu nabadda badan ay ku jirtaa.
Waa kuu soo wadaa hadda yaan.
Aad iyo aad. Isbeddel weyn ka dhacay.
Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Waa kuu soo wadaa booqashada dambe hadda aan ku tegay 2024. Dhinac waa Galmudug, dhinacna waa Puntland. Si kale haddaan kuugu dhigana, waa magaalo ay degan yihiin laba qabiil oo aad iyo aad isu dagaasha.
Isuma furna magaaladu. Marka annaga waxaan kusoo degnay dhinaca Puntland. Dhallinyaradii aan iskala falgalnay, waa iska baashaalnaa, meelaha iska socsoconnaa. Markaan ayaan joognay, yaad ma og tahay ciyaal xaafada u baahanay ayaan loo yaa waxaan ogaanay in magaalada ay joogaan ciyaal Xamar badan, laakiin ay joogaan dhinaca Sacadka ama Galmudug, oo ay dhinacan Puntland ama Majeerteenka aysan joogin. Si gaar ah ciyaal suuqa caanaha kaasi ballaha yaa noogula sheegay meesha inay joogaan. Kadibna waxaan u wareegay dhinaca Galmudug.
Marka ciyaal suuqa caanaha xaafadda deganeedeen?
Xaafadan deganeedeen oo Kaasabalaara la yidhaahdaa, suuqa caanaha.
Kaasabalaara. Ha, ciyaalkii aad istaqaaneen.
Albarako iyo istaqaaneenaan aan maalin baa meesha tegay oo soo arkay.
Sidaa istaqaaneen aad marka
Kadibna waxay dhaheen noo imaaw, dhinaca shaqada iyo in isbitaallo laga shaqeeyo iyo nurse ah isbitaalada laga shaqeeyo iyo fursado iyo dhinaca Galmudug dhismayso aad u fursad badneedo, xagga way aad baahi aad ugama jirin. Marka waa soo wareegay dhinacaasoo ka imaanay. Meeshii aan haddana dhalinyaradii magaalada iska galnay. Aniga weligeyba dhalinyarada qofna waxaa waaye keli noolaashahu jecel yahay, qofna wuxuu jecel yahay dhalinyarada isku wado oo team ama bah ku socdo.
Bulsho
Marka aniga ilaa yaraanteydii dugsi qur-aanka markaan dhiga jiray, hogaamiye dhalinyaro iyo wax isku xirxiriyo waxbaan iska jeclaa. Magaaladii dhinacan koonfur ayaan dhaqanka magaalada ma naqaan. Marka anaga ma naqaano in dhalinyarada laga shakiyo, ma naqaano in
xaalad jirto.
Xaalad jirto. Weliba in qofkii laga shakiyo la dilo ma ogin. Haddii aad baarto taariikhda 2010-kii iyo 11-kii magaalada Gaalkacyo sida ay ku sugneed, waxaad ogaan doontaa in dhalinyarada wixii laga shakiyo laba dili jiraba. Dabcan dhacdooyin badan oo dhacayna waa u soo joogay. Waqooyi koonfurta Gaalkacyo markaa imaana, marka dhalinyaradii isla socsoconay, isla socsoconay, ayaa low sheekadu meeshaanay ka bilaabanaysaaye. Gabar baan la saaxiibay. Gabadhii markaan la saaxiibay.
Sheekada saaxiibtinimada gabadha waa muhim, waana sii wadaynaa.
Ahay.
Laakiin haddaan dul istaagno sababta aad u tagtay Gaalkacyo, dagaalkii Xamar ka dhacay waa garanay. Maxaad ku dooratay Gaalkacyo?
Waxaan ku doortay, marka laga soo tago in Nairobi iyo meelahan hadda aan joogno lasoo aadayey, dhalinyarada ugu badan ee magaalada Muqdisho ka tagtay waxay tegaysay Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa ahayd meesha ugu badan ee markaas la tegayay. Dabcan magaalada ugu dhow ee dadkan Muqdisho u badan ay ku hakan kareen markii Beledweyne iyo Dhuusmareeb dhulkan laga soo tago inay ahayd, sidaasaan u fahmay. Mararka qaar aan dhalinyarada sheekaysanay maxay dhihi jireen, dadkii Muqdisho kasoo qaxay laftirkooda waxay ka qayb qaateen dib u dhiska magaalada Gaalkacyo ka qayb qaateen laftirkooda la yidhaah. Marka annagoo sidii iskaga joogno.
Marka Soo dhaweyn fiicanna waad ka heshay dabcan Dadkii waa
Dabcan ha. Dhalinyaro aan isdabeecad naqaano, isla sheekaysan karno, magaalada isla shidan karno, haddaan kuu dhalinyaro ayaan is helnay. Gabar baan la saaxiibay habeen.
Marka jacayla ka bilaabanaya Gaalkacyo.
Haa. Jacaylku marka muhiim ma ii ahan, laakiin Laakiin qisada dambe oo dhibaatada weyn ka dhalan doonto ayaa meeshaan kasoo dhex baxaysa.
barashada.
Gabadhii habeen aan noola sheekaysana waxay igu tiri, "Nin caawa iska joog." Markaas waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaan kuula joogayaa gurigaada waa?"
Marka intaa caweynayseenaa waqtigu dhamaaday?
Maya, way shakisay. Markii dambaan ku celceliyey iyo waxay igu tiri, "Niyahow, halisaa ku jirtaa." Maxay tahay halistaan ku jiro? Niman la yidhaa hebel iyo hebel yaa waxay rabaan inay ku dilaan.
Marka gurigeedaad joogtaa?
Gurigeedaan joogaa. Oo maxaa dhacayna? Niyo ma aqaano, waa kaa shakisan yihiin. Oo maxay iiga shakisan yihiin? Waxay kaaga shakisan yihiin inaa adigu dhibkiisa rabtid iyo waxsaas.
Oo iyada u sheegay?
Way dareentay. Waxaa u yimid nin ka mid ah dadka markaa shakiyey yaa u yimid, markaasuu wuxuu iga weydiiyey warbixinteeda. Ayadu marka waxay igu tiri, nimankan ii yimid ee warbixinta i weydiiyey ya dadka waa dilaan, ku xiri maayaan, meel kuma geynayaan, waa ku dilayaan. Waxayna ii kaa wareysteen ya waxaana isku dayay inaan ku qanciyo inaadan wax dhiba wadin, laakiin way iiga diideen. Adugu gabadha waa ku madax adeegay, waa iska tegey habeenkii.
Marka banaanka kugu sugaya ku leedahay?
Saasay i leedahay, haa.
Waan ku madaxaday gabadh, waa iska tegay ayaan lo.
Marka iyadu waxay leedahay caawa hooyo ha bixin.
Ha bixin, haa.
Guriga aawa aabaheed iyo hooyadii ma joogaan.
Waaba dhibaatada meesha taagan.
Waay.
Waxaan ku yidhi intaan kula hooyayan lahaayo waalidkaa iyo hooyadaa iyo dhib iyo xumaato inuu fahmi lahaayeen, balaayo arki maaye, waa iska baxaya. Aadoon iigu dhow yaa guriga aan degana. Gurigaan ka soo baxay ayaan low, toosh baa la iigu shiday. Maadaama aan shakisanaa, tooshka hillaaciisa markaan arkaba waan kala wareegay, dhabarkan jeediyey.
Waad carartay?
Maya, macnaha si aanan wejigayga loo arag baan kala wareegay maadaama aan shakisanaa.
Loo arag.
Kadibna tooshkaa la iiga damiyey, cidna waa arki waayey. Kadib luuq kalaan ka baxay, xaafaddaa iska tegey. Yarkii aan la degnaayo reer Xamarka aan isku ahayn ayaan u sheegay. Kadibna waxaan dib u wacay gabadhii, dhibkaasaa igu dhacan ku dhahay, warniyowsaan waaye, dhalinyarada kaloo Puntland xagga iskaga wareegso, xagga iska aad, nimankaas waa ku dilayaan. Waxbay igu daldashay gabadhii. Kaxaan ku idhi sababta la ii dilaayo waa inaan ogaado, maxaa yeele ani waxaan ku qanacsanahay inaan muqaawamana ahayn, Shabaab ahayn, dhib geysan, laakiin dibaa waxaan ka ogaan doonaa go'aankaasi go'aan qaldan inuu ahaa.
Waay. Marka aadaa marka Shabaabku dadku u dilaan magaalada? Iyagana waa la ugaarsadaa.
Absolutely, ha, dhibaatooyin baa ka dhaca magaalada.
Marka qabaa'iladuna way isku diri jireen waqtigaas oo dibaa laga ogaan doonaa, laakiin iyagaa ka shaqaysan jiray.
waa ka Ayagaa ka shaqaysan jiray. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, aniga maadaama aan waxba isku ogeyn, sidoo kalena maadaama aan isbitaal Banaadir ka shaqayn jiray oo Saybiyan aan degnaan jiray, waxaan aqaanaa dadkan sacadka ah ee degan xaafadan dambe oo aan usoo guuray ee Galmudug ee koonfurta ee Gaalkacyo, in badan oo kamid ah waan garanayaa, oo gaar ahaan ciidanka ku jiro la yaqaano. Dadkii haddaan si kale kuugu dhigo Saybiyan waad garanaysaa laga dambeeyey xilligii dagaalada ah. Waxaan u tegey nin la yidhaha Cali Cabdicadde, Cali Gacmey ku magac dheer, saaxiibkay ahaa. Xilligaas aan isbitaal Banaadir joogay ayaan xaaskiisa daawada iyo wax la iigu dhidhiibi jiray. Ninkii u tagay waxaan ku dhahay dhibkaasaa jira. Wuxuu igu dhaha waxaas wax laga shakiyo ma dhammee, bal aan isku imaano. Maalintii ayaa gabadha i soo wacday anoo xaafadda joogo. Markaas waxay igu tiri laba wiil oo dhallinyaradiinii ka mida waa la dilay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna waa la xiray, hebelna meel laguma ogo, waxaana geystay nimankii aan kuu sheegaayay, haddana adigaa lagu raadinayaa xaafadda.
Gabadhu waa gabar waxgal ah.
Haa.
Waay.
Alla ilahay waxgal bay eedayaan lo.
Waay.
Waxay isku dayday inay badbaadiso, laakiin dhallinyaranimadu moogtahay mararka qaar iyo xog la'aantu.
Aad iyo aad. Cabsi ma jirto.
Haddii aan ogahay waxa magaalada ka jiro, in dadka la iska dilo, in dhibaata ka jirto, in cadaaladu aysan inaysan cadaaladu wadanka markaas aad uga shaqayn waa ogaaye, laakiin waxaan islahaa ugu yaraan waa lagu hubsanayaa moogta. Waxay igu tidhi laba wiiloo dhallinyaradiina ka mid ah waa la dilay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna waa la xiray, hebelna asagay baabuurkiisa meel laguma sheego. Hebelka meel laguma sheegay ay leedahay. Marka waa yarkii gaariga noo wadi jiray oo tiim reer Muqdisho aan isku raadsanay, gaariguu haystay, magaaladuu kala yaqaanay, asagaan meelaha aan xoogaa na warwareejin jiray. Waxay igu tiri guriga ha ka soo bixin, haddii kale inta baxdid dhinaca Puntland aad. Mar kalan ayaan la waxaan qaatay go'aan qaldan, waan ka diiday gabadhii. Waxaan ku yidhi ma waxay ii raadsanayaan inaan Shabaab ahay mase wax kale? Markaasuu igu tiri saasaa la yidhi. Waxaan ku idhi taas waa ka badbaadi karaa, maxaa yeele waa hubaa inaanan ahayn.
Yaa ku rumaysanayo waay.
Laakiin go'aan dhallinyaranimo waa iska dareemi kartaa 2010-kii da'da aan ahay.
Aad iyo aad.
Tegey ninkii odaga ahaay ee Cali ahaay ee saaxiibkay ahaay ee samigay ahaay ee magaalada laga yaqaanay. Waxaan ku yidhi dhibkaas baa dhacay, dhallinyaradii qaar waa la dilay, qaar waa la xiray, ee dhowr saac ka hor ay dhaceen, hebel iyo hebel aana geystay dhibkaas. Ee nihow saldhigga booliska iyo nimankaan la sheegaa kaala iigii aan ka garbaxe ma soo wada wiiri, gaarigiisa igu soo qaada. Roobaa da'ay magaalada marka ayaan lo wax iska dhici raba waaye moogta. Saldhigga agtiisa yaa gaariga dhiiqa naga galay. Saan ugu rafaadaynay dhiiqadii aan kasoo baxnay, meelaa laga wareegsan jira. Marka meeshii laga wareegsan jiray uu fahmi waayey, waa iska soo noqonay. Nuur Caliyo wuxuu dhahay waxbaan soo qabsanaahe, meeshaas igu sug, hana ka dhaqaaqin meeshaas.
Gaarigana waa ku jirtaa?
Maya, Gaariga uu iga watay meel geerisha oo baabuurta lagu sameeyo yuu igu dejiyey. Wuxuu igu dhaha, kuu soo noqonaa, bal galabtaan tegaynaa meesha. Anoo meesha joogo yaan hal mar waxaan dareemay ciidan igu soo kala orday. Ayaan low waa waaye lasoo maray walaalkeeyow, qoortaa la i qabtay. Ficilla fool xun, qof bani aadana ee la qabanaayo ee la xiraayo waa la arki jiray. Liif iyo darbo iyo feer iyo wax aanan aqoon iyo qorabaadkiis iyo anta la isugu kay daray oo tunka la iga qabtay, yaa baabuur maarkeeda dabadiisa inta la furo laigu riday. Gaarigaa la igu riday, waa dhaqaaqa gaarigii. Wax yar markuu socday yaa iuu istaagay gaarigii. Meeshaa la iga furay, la liisoo bixiyey. Ilaahay baa i haleeshiisiiyey ayaan loo. Nimankan i wado nin kamida un garanaya. Istaal Banaadir ciidamadiisuu ka tirsanaan jiray, nin sacada waaye, waa aqaanaa. Asaga laftirkiisana waxaan rajaynaya inuu i xasuusto. Markaasaa waxaan ku yidhi, nin adiga waa ku arki jiray, magacaada laakiin ma aqaan, Istaal Banaadir aan ku marka gaariga la iiga soo bixiyeba, nin waxaan ku dhaha, adiga waa ku arki jiray, waana i taqaanaa. Macnaha ayaan lo waxaan ku talagalay, maadaama gabadha warbixinta ay siisay markii la i raadinayo ay ahayd laba waa la dilay, mid waa la laayahay oo duurkaa loo watay, kuwana waa la xiray, baabuur la iigu soo qaatay, aad iyo aad la ii jir dilay. Waxaan aaminsanaa gaariga marka aan kasoo baxaba in la ii dili doono, laiga soo bixiyaba in la ii dili doono. Maxaa yeelay isla markii markaan meelaha fiirfiirsho aan arkay inaanan magaalada meel ka baxsan la i keeno, saldhig la i geynin, waxaan yaqiinsaday in la ii dili rabo. Waa ku boobsiiyey markaaba kurin, adiga waa ku aqaanaa, intaadan idilina ihubsada. Aadan u boobsiiyey, malaha wala hal daqiiqa ka yar ayaan looyaan ku daldalay moogta warkaas tirada badan. Waxaan ku idhi, Aweys Cabdigurey, Mahadaf Dheere iyo Caananuug oo ah ciidamada ama saraakiisha Sacad ee ugu caansan Saybiyaan iyo Istaal Banaadir, iweydiiya, kolley waa aaminsantihiin raggaase. Hadday dhahaan waa Shabaab, halkaa igu dila. Haddii kalena hal axsaan bis ii sameeya maanta, ha igu fududaanina walaalayaal. Ayaan loo moog tahay qadarta iska dhineed, meesha naxariis ma oolin. Aad iyo aad baan saaxiib u silicsanaa markaas.
Meel aad cogsato male.
Ha ka yaabin.
Waqtigu wax waaye.
Waxaa kaaga daran xanuun badan baa hayo, aad baa la ii dhibaateeyey markii laisoo qabanayay. Waan xasuusan karaa sida xaaladeydu ay ahayd. Hadalkaasi ayaa mid kamid a askartii dareen geliyey.
Makii aad garataa mise mid kale?
Maya, mid kale. Ninkii aan gartay wuuba isa kii maahinayaaba, wuuba isa kii maahinayaaba, wuu ii inkirayaa. Nin baa soo boodo, wuxuu yidhi, haddii uu
raggaas sheegtay,
uu raggaas sheegtay, maa hubinno. Mid kaloo aad ii liif garaacay ayaanu markii la isoo qabanayay inta soo boodo yidhi, makanaan hubayna.
Wax la hubiyo ma dhamo.
Wax la hubiyo ma dhamo. Qabiilkayguu sheegayaa markaas. Marka ninka Mursade ee annagana dilo u yimid Gaalkacyo, maan hebel iyo hebelow sheego warkooda ku dayhaynaa.
Marka magaca qabiilkaagaaba dhibaato ah.
Dibaan ka ogaan doonaa.
Waay.
Waa maniga hadaayo kulahaa go'aan qaldan ayaan qaatay markaan carari waayey.
Markaan marka shabaabnimo iyo mursadanimo in lagu dilo wey.
Ha, macnaha Dhibka jiraa wuxuu yahay qabiilada qaar, tusaale Mursadahoo kale, Dudublahoo kale, Cayrkoo kale, way ka duwanaayeen dadka kale.
kala ma baxsanay leeyihin. Sabab?
Ayaga oo aan Shabaab ahayn, ayagoon muqaawamo ahayn, ayagoon wax shaqo ku lahayn yaa lagu shaabadeeyey. Taasina waxay keenaysay dadkii dagaalamayay muqaawamada ahaa, dadkii hogaaminayay ama ugu waaweynaa, ama si kale haddaan u dhigno halista iyo dhibaatada ugu badan waddanka ka geysanayay ayaa sidaasi u badnaa, ayaa u badnaa. Tusaale oo kale, haddaa Murusade markii la yidhaahdo, waxa ugu horeeyo markii Caldheera kugu soo dhacayo. Cayr markii la yidhaahdo, Xasan Daahir Aweys baa kugu soo dhacayo. Sidoo kale Duduble markii la yidhaahdo, deegaanadii ay heesteen iyo wixii kugu soo dhacayo. Labada wiil.
Marka qabaa'ilkaas waxaa loo arkay qabaa'il shabaabka xiriir la leh.
Qabaa'il Shabaab xiriir la leh.
Waay, marka qof kastoo qabiilkaasa marka waxa la leeyahay waa shabaab.
Haddaa marka Inaad Murursado tahay iyo inaad qabiil kale tahay way kala duwan tahay iyo qabiiladan aan kuu sheegayo marka.
Markii la isqabto.
Shaabad baa kugu dhegan. Waxaan ka hadlayno waa 2010-kii.
Tobankii, waay.
Ma ninka qabiilkaasa oo saasa yaan hebel iyo hebel sheegashadiisa ku hubinaynaa? Wallaahi meeshaan waa dilaynaa. Meeshanna waxaa la ii keenay in la ii dilo.
Marka inaad qabaa'ilkaas tahay waaba caddayn ku filan inaad shabaab tahay.
Sida ay ayagu leeyihiin dhacdooyinka dhaca waxa dhan ay ii raadsaayaan Yaaba sheekadan qabiilka iyo nin horoo Gaalkacyo lagu dilay oo aan kuu sheegi doono adeerkee yahay iyo sheekada la igu soo weeraro ku saabsanta.
Oo qabiilka. Waay, marka raggan kaloo la dilay iyay ahayn ayana?
Niyahow, dhibka jiraa wuxuu yahay labada wiiloo la dilo Dudubley ahaayeen, reer Xamar ay ahaayeen, laakiin aniga ma aqoonin. Laakiin waxaa uun la igu leeyahay dhallinyaraday ka tirsanaayeen.
Markaas.
Markaas sida la ii sheegay.
Ayagoo kula socda base?
Aniga maba aqooninba, walaalkeeyo. Laakiin gabadhaa u malaysay inay dhallinyaradeenna ka mid yihiin. Laakiin inteenaan kaloo nala xidhaa waxaan nahay wiil ceera iyo saddex kaloo Murursada ah.
Marka ragga qabaa'ilkaas ka mida oo dhallinyarada ka mid ah waa jiraan, shabaab ka mid ahaa?
Dhalinyarada.
Kuwa la dilay iyo kuwa la toogtay marka waqtigaas.
Dhalinyarada.
Shabaab ka mid ah waa jireen markaas. Sa hadda sheegaysoo kale, dadka hore loo dilay ee qabaa'ilkaas ah ee Gaalkacyo lagu dilay qaarkood waxaa lagu eedeeyay inay shabaab ahaayeen.
Sidaasaa la sheegaa, laakiin dabcan wax xukumay ma jiraan. Tusaale, dhacdada ani laygu haystoo kale natiijadaa ka ogaan doonta. Nimankii way murmeen. Marka waxaa lagu murmaa ha la dilo, ha la daayo maaha tan kale iyo aan hubinno. Kadibna Ilaahay qadartiis, alxamdulilah, waxaa lagu heshiiyey in saldhigga la igeeyo oo la ihubiyo, maadaama aan dad la yaqaan sheeg sheegay. Inta ay ku murmaayaan in la idilo ama la idaayo, aniga laftirkeyga dooda dhinacayga anuga jira ayaan.
Maxaad leedahay? Sara qubar baad leedahay, tala ku darsanaysaa?
Talada waxaa laba ogtahay wadka yeelkiise yaa war kugu harin, wadka yeelkiise yaa war kugu harin. Haddaba waxaan sheegayaa, waxaan ku qancinayaa inaanan shaqo ku lahayn wax ay rabaan inay ii dilaan. Mar waan beer la xawsanayaa oo waxaan leeyahay mawada niman raga ahayna, mar nimankii aan magacyadooda kusoo celcelinayaa, mar waa iscaddaynayaa inaanan weligay meel shabaab jooga xataa habeen ku hoyanin, Ceelbuurka iyo waxa ay ka hadlayaan iyo qabiilka ay ka hadlayaan xataa aanan tegin 10kii sano oo lasoo dhaafay.
Waay, go'aanay qaateen in lagu hubiyo.
Markii dambe war inkaar qabaha marka isku qaylqaylshaa, war inkaar qabahan balaan saldhigga geyn, rajo weyn baa ay gasha ayaan loo.
Marka Caliyow, inay wax dilaan waxba lama nimankaas inay dilkaaba uga fudud inay waxaa kale baaraanba.
Haddii Walaalkeeyow, inkastoo sheekada aan gunaanadi doono, haddana dhacdada labaan u sheegaynaa, walaalow. Aniga keliya iguma dhicin. Dadaa aabbayaashood la dilay waan kuu sheegi doonaa, dadaa walaalahood la dilay, dadaa waalidkood la dilay, dad baa dadkoodii la dhameeyey, kuwaa kasoo badbaaday sideydoo kale. Dhinac waa dhibtir, dhinacna waa dhaxal iyo sheegis waaye. Marka nimankan haddaad dib u baartid 2010-kii, 2011-kii iyo 2009-kii wixii ka horreeyey, Gaalkacyo waxaa jiray niman isku xiran ciidamo ah dhinacan koonfurta joogo. Aniga dhinaca waqooyiga waa la iigu xiray, laakiin dhib la iima geysanin. Weliba subaxdii xabsigan Puntland markii la iiga soo daynayo waxaa la igu yiri waxaa la idinkaga shakiyey inaad tahriib ahaydeen iyo wax saas. Dhinacan laakiin nafteydaa loo socdaa. Haddaad taariikhda dib u baartid, waxaad ogaanaysaa dad qabiilka aan ka soo jeedo iyo qabiilada kaloon kuu sheegayay iyo dad Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo lagu laayay magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, lagu dilay banaankeeda, lagu dilay bilaa maxkamad. Ma jirin marka wax xanaan dawli ah ama hubin ah oo ka shaqaynaya magaalada, maadaama naf la goynayo, walaalkayo.
Waay, marka way kala duwaneyd dhankan koonfurta iyo waqooyiga.
Anigu
Waqooyiguna process marto waa suuragal, dad badanaa la toogtay, laakiin qaarkood process ay marayaan.
Waqooyiga xilligaasi, walaalkayu, kuma daahin, dhibna kuma arkin.
Waay.
Laakiin dhinacan adigu aan kuu sii waday waxaa lagu murmay ma la dilaa mase waa la hubiyaa, ma la daayaa, meesha kuma jirto. Kadibna mar kale Inta tunka la iga qabtay, weliba ayagoo aad iskugu xanaaqsan, yaa gaarigii dabadiisa markale laigu soo riday. Kaasaa hog iyo buur laga soo tuuray.
Waay, meesha lagu geeyey marka, Caliyow, see u ekayd?
Walaalkayow, marka saldhigga magaalada.
Saldhigga maaha, meesha bannaankee lagu geeyey In lagu dili rabo.
Waa ku soo wadaa. Saldhigga magaalada waxaa u dhow duur, marka inay duurkaas ahayd ayaan aaminsana.
Wax raadoo kaaga muuqday dad lagu dilay iyo?
Maya, wax ii muuqda ma jiraan. Laakiin dib baan ka ogaan doonaa waxa dhanoo aniga laigu haystaba inay yihiin nin aniga adeerii ah oo hore loogu dilay magaalada Gaalkacyo.
Adeerka aabbaha la dhashay ah?
Maya, qaraabaan ahay.
Waay.
Qaraabo aad u dhow baan ahay.
Waa nooga sheekeyn doontaa, laakiin saldhiggaa lagu geeyey?
Saldhiggaa la igeeyey.
Marka saldhig sidee u eg wey?
Saldhig caadiya. Markaa saldhigyaa la igeeyey, aniga dhan xaaladeyda aad bay i xun tahay. Kadibna ayagoo isku qaylqaylinayo, weli waa isku qaylinayaan oo ninkan maxaa loo xirayaa, maa la diloyo, maxaase uun murmayaan mo.
Waay.
Kadibna saldhigyaa la igeeyey, dharkii baa la iiga bixiyey, buuma yar baa la iigu soo reebay. Maba kusii jiri doonye, xabsiga gali. Xabsigaa la iigalshay, waa la iigu xiray. Waxay ahayd marka xoogaa galab galab meesha iska joogay, maqrib bay noqotay ayaan lo ninkii aan iridow garaacan ku dhaanay, salaad ma dukan karaa? Uu iima jawaabin.
Marka qolkaad ku xiranta albaabkay garaacaysaa?
Ha, shabaq waaye. Mar ay 2 saac habeenimo tahay ee waxaa maqla buuq buuq, walaahi baadan xabsigay kala baxayna iyo walaahi inaan la baxayno iyo qoray ammaanka loo furana. Qorayga marka ammaanka loo furaa, maaragta, ood u dhowda waa maqlay ayaan loo dharash dharash iyo walaahi baana la baxayna iyo walaahi waa la baxaa iyo murana maqlay. Cirkii igu soo duma ayaan loo murankii sida uu u socday waa dhammaaday.
Marka waa xilli dambe fiidkii ah?
Waaba 3 saac ka hor.
Waay, marka raggan waxay u yimaadeen inay kula baxaan?
Ha.
Ma adiga mase qof kalaa ka?
Aniga, walaalkeeyo.
See ku ogaata adigana taa?
Ee waa kuu soo wada, waan ogaan doonaa. 7 saacay mar kale soo noqdeen.
Oo habeenimo, kowda habeenimo?
Oo habeenimaha. Markaasaa ciidan kaloo awal waxay la murmayeen ninka askariga furahayo xabsiga furayaashiisii oo albaabkeen ahay la murmayeene. Markaan dambe buuq baa meel nagu naga fog yaa ka dhacay haddana 7 saac habeenimo. Hurda ma jirta ayaan, because naftaada yaaba lagu gorgortamaya. Kadibna waxaa ii yimid ninkii furahayaha ahaa. Markaasuu yiri, "Waraax makuu sheega ahaa, iriddahan isku soo istaagi." Markaasaan ku yidhi, "Walaalkayow, maxaa jira?" Nimankaasi waa markii labaad ay kuu imaanayaan inay kula baxaan, ay ku dilaan. Luuqaas gal, luuqaas ku jir, meeshaan ma imaan karaan. Hadday ii yimaadaan intay ila murmaayaan, ha isku dayin inay irid soo istaagto. Nin wanaagsan oo ahaa.
Marka albaabka xabada ku dhufan karaan?
Waaba shabaq, walaalkeeyo.
Waay.
Shabaq waaye albaabku. Meeshaas luuqaas gal, waxaa waaye waa dhibaataa ku sugan tahay. Habeenkaas koobaad saasuu waagu iigu baryey.
Marka nimankii codkoodaad garanaysaa iyo ninkan maadaama kuu sheegay, laakiin ragga kale, ninkii adiga aad la socotay galabtii ee meesha garashka kaaga tegay, xagee ku dambeeyey?
Ma hayo weli, dib baan ka ogaan doonaa inuu inta yimid oo adugu oo hadal hadal iyo wax sameeyey. Habeenkaasi wuxuu iigu dhammaaday xabsiga ha laga soo bixiyo, ma laga soo bixinaayo, hallow waxaad garan karto walaalow, aad iyo aad u xanuun badan ayaa loo. Waagiyaa baryey, quraac yar iyo waxbaa la ii keenay. Buuqiyaa marka la bilowda haddana.
Subaxnimadii?
Subaxnimadii. Subaxdii marka waxaa ii yimid ninkii abaalka ugu badnaa ii galay meeshaas Gaalkacyo oo la yiraahdo Maxamed Nuur Cali Gadaal. Ninkaasi saraakiisha booliska ee Galmudug uu ka tirsan yahay. Markaasi waxaan filayaa taliyaha xabsiga inuu ahaa.
Subaxuu imaan doonaa.
Subaxii ii yimid.
Waay, halkaasaan ku hakanaynaa, Cali, oo qayb saddexaad aan u gali doonaa hadduu Allah awood le ogolaado.
Mahadsantahay.
Cali Suudi Nageeye oo nala wadaagaya waayihiisii nolosha ayuu ahaa. Barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Qaybta saddexaad aan noo madal hadduu Allah awood le ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.